Khasab baa inuu xifdisan yahay Qur-aanka iyo tajwiidka, uu si fiican u yaqaano culumta tajwiidka?
Qur'aanka macallinka dhigaaya inuu tajwiidka yaqaano waa laabud, laabudda waay, lianna haddii kale dadka qaladu bara. Qur'aankuna waa waajib in lagu akhriyo tajwiidka. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aathimun. Ilaahayna wuxuuna amray inaynu Qur'aanka ku akhrina tajwiid. Wuxuu yidhi: warattil alqur'aana tartiila. Su'ila Cali bn Abi Taalib, waxaa la weydiiyey Cali bn Abi Taalib: ma macnaa warattil? Qaala: tajwiid alxuruuf wa macrifatu alwuquuf. Inuu Qur'aanka tajwiidka, qofka macallinka ee Qur'aanka tajwiidkiisa yaqaano iyo yani axkaamtiisa waa waajib. Dabcan tajwiidka laba nooc waay. Nadariga lama dhahay waajib waay, inuu yaqaano camaliga, yani sida loogu dhawaaqo.